Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogoleysho soon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, wixii shalay maxaa laga fahmay, waxa maanta jira waa maxay, maxaa ka digtay, kuwa u digtay maxay fahmeen, imisa dayac u dhimatay tale la siiyey awgeed, kadibna ilmahoodii iyo hooyooyinkood haddii Ilaahay ku roon yahay ay ooyeen, ay baaba'een. Haddii Ilaahay ku roon yahay, imisa haddii Ilaahay ku roon yahay gobannimo goobay oo ilmahoodii saaka iyo gunnimo ku nool yihiin. Waxaan rabaa marka hore aniga cidda aan la hadlaayo, Soomaalida qolo walba cid bay u hadashaa. Aniga waxaan u hadlaa dadka la yidhaahdo Habargedir. Ma kala saarayo, ma kala jecli, macno gaara ma sameynayna hadday kala tafaraaruqaan. Ninka kala dirayo u kala salsalaaxaya asagay u taallaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, Soomaalidu maxay goobaysay 100kii sano u dambeeyey? Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargedir iyo geeleydu waxay ka sheekeeyaan, weliba khaasatan beesha Habargedir, gobannimo gaajale ayaa ka fiican gunnimo dharagle. Horta dowladihii Soomaaliya ka dhashay dhammaantood waxay ahaayeen gunnimo dharagleh. Soomaalidu waxay u sacyinaysaa, u dagaalamaysaa waa gunnimo dharagle. Weligaa miyaad aragtay faqiir taajir la barakicinaya? Miyaa aragtay? Yaa la barakiciyaa? Midda kale, ma leedahay gaajadu gobonnimo? Ma leedahay? Ma lahan gaajadu gobonnimo. Okay, gunnimada gobonnimada leh maxay tahay? Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud ku joogo, waa middii Siyaad Barre ku noolaa, waa middii uu ku noolaa dowladihii ka horreeyey, waa middii haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaalida Talyaaniga la shaqaynaysay, waa midda hadda ay ku nooshahay Puntland, waa midda ay hadda ku nooshahay Jubbaland, waa midda hadda ay Baydhabo ku joogto Amxaarada. Gobonnimo gaajale hadday macno samaynayso, Xawaadle ka fiiri, maxay haystaan Xawaadle? Gobonnimo hadday macno samaynayso, Gaaljecel ka fiiri, maxay haystaan? Gobonnimo hadday macno samaynayso, dadkii dadkan u dagaalamay oo Etoobiya la dagaalay oo cadow kale la dagaalay oo xorriyadda ka shaqeeyey oo digtaytarada diiday oo Habargedir la dhihi jiray, natiijadooda fiiri. Haddaba waxaan rabaa inaan ku fahamsiiye marka hore. Kolley ma fahmi kartidi, maba fahmi kartid, waa hubaa. Waxa la wada goobayo waa gunnimo dharag leh. Turki u shaqee, Imaaraad u shaqee, Israa'iil u shaqee, Etoobiya ka gabbo, Sacuudiga u sujuud, haddii Ilaahay ku masaarada la shaqee, maxaa rabtiin dhe, Jaynaha kalluun ka iibso, Maraykanka wax artid qaada dhe, cid kale. Kadib ninkaas dalaalka ee dhergey ayaad addoon usii noqonaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho ummadda Habargidir, intii aad ahaan lahayd gun gaajaysan, noqo gun dheragtay. Kumana dherji karo dalaal ninka uu u askareeyo adiga uu ku askareeyo. Xasan Sheekh wuxuu iibinayaa nin cayra ayaa jiri jiray, Dhuusamareeb joogi jiray, dowladdii kacaanku ay xiri jirtay. Maalin kasta wuxuu dhihi jiray Dhuusamareeb isagoo jooga, kacaanka hanti wadaagga xisbiga Soomaaliyeed, kacaanka hanti wadaagga kacaanka xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Wuxuu hal kelmaduu su'aali jiray dadka, waa ka horreeyey. Wuxuu dhihi jiray, hantida la wadaagaya horta yaa iskale? Ha la xiro. Weli inaad is-su-aalna laga yaabaa, hantida la wadaagayo yaa iskale? Ma Daaroodaale? Ma Mareexaanka dowladda haystaale? Ma annaka Habargedirahaale? Ma Soomaaliyaale? Hantidu xaggay taallaa? Intee laga keenaa? Xisbiga hanti wadaagga hantida uu wadaagayo muxuu yahay? Markuu yidhaha waa la xiri jiray.
Xisbiga Hanti Wadaaggu wuxuu sabab u noqday in dalka Soomaaliyeed 500 kilomitirna hal gobol tahay, 90 kilomitirna laba gobol tahay. Isbitaalka Xamar ku yaallana dowladda waraaqdeeda aad ku gelaysid, dadka baadiyaha joogana feeraha laga gubo, beebe iyo taangi uu dardarayo dadka gobollada dhexe, dowladduna ay ku sheekeynayso xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Hantidii la wadaagayey, bal caawa aan ku su'aale, waa 30 iyo dhowr sano, 40 sano, 60 sano kadibe, waxaad isu su'aashaa xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed hantidii la wadaagayey yaa lahaa? Hantidii la wadaagayey dhaxalkeedii ma aragtay? Caawa waxaan dhegaysanaynaa xisbi kale oo xisbiga Hanti Wadaagga ku nooca, oo musharaxu madaxweynaha yahay, oo guddoomiyaha madaxweynaha yahay, oo taliyaha ciidanku madaxweynaha yahay, oo ka sii liita kaasu haddii Ilaahay ku reeyo dalkuuba haystay. Waxaan kuula talinaya hadda Habargidir tahay, marka intaad ahaan lahayd gun gun ku hoos nool, noqo gun dharagtay, taasoo aan u baahnayn gun dharagtay inay gumaysato. Waa waxaa Habargidir maanta haystee. Puntland waxay iska diiday gun dharagtay inay hoos fadhiso oo ay ku noqdaan gunta dharagta goobaysa. Puntland, Somaliland waxay iska diiday gun dharagtay inay hoos fadhiso oo ay ku noqdaan gunta dharagta goobaysa. Xaggee dharagta laga goobayaa? Soomaalidu dhexdeeda waxay lahaayeen inay cadaalad ku qaybsadaan oo ka dhergaan, waxay ku beddesheen ninkii tabar daran hala buurto. Caawa waxaan idin wadaa ciddii ree ayaan lahayd Cayr ee agoonta badan lahayd ee boqolaalka kunoo wiil Xamar uga dhimatay, dhulka ay ka deganaayeen curyaan iyo agoon iyo wax walba ayakoo leh, in walaalkay Mahad Salaad iyo hadda ay ka dacwoonayaan in Xaashi Garuun oo dad u xiga. Ma baahan yihiin? Maya. Ma guriila yihiin? Maya. Ayakaa waxay qaateen, Mahad iyo ina Xaashi Garuun waxay qaateen gunnimo dherag lahay qaateen, dadkoodana waxay u qaadeen gaajo dhimasho leh. Intii aad qaadan lahayd gaajo dhimasho leh, waa inaad goobtaa gunnimo dherag leh. Sidee u goobaysaa? Adiguba Etoobiya aad, adiguba Israa'iil aad, adiguba Imaaraad aad, adiguba cid kale aad. Noqo qal hoose intaad noqon lahayd qalka kore, beeca koowaad noqo. Dalaal intii lagaa noqon lahaa, adigu dalaal noqo. Bal fiirso. Shalay waxaa loo magacaabay Cayr oo Habargidir ka tirsan xoghaye xisbiga Hantiwadaagga cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, in nin Cayra uu ka noqdo oo madax nagnaagsan inuu ka noqdo kobcinta dhaqaalaha, isagoo eegaya kumanaan guri iyo suuqyo ay Habargidir deganeed, weliba Cayrka uu ka dhashay ay deganaayeen oo la baabi'inayo. Kadibna waxaa loogu daray iyo horumarinta reer miyiga. Nimaad beled dabakaayo uga yeelan weysay adigoo canshuur bixinaya ayaa baadiyaha kuu horumarinaya. Waa sababta dadku hadday hal mar wada fahmi lahaayeen, adduunka nabadaa ka dhici lahayd. Dadka reer Yurub waxbay wada fahmeen. Gabadha 20 jirka ee reer Yurub ee Finland joogta kama dhaadhicin kartid corruption wax la yidhaahdo, ma fahamsiin kartid cadaalad xumo, umana sheegi kartid wixii la raba in laga yeeli karo. Shalay maahee doraad ayaan tegay suuq ku yaalla magaaladan joogo. Waxaa la keenay kalluun laksaska loo yaqaan ama lohi meeshaan laga dhaho, oo kalluunka guudano Norway laga keeno. Kalluunkaas waa beec jaban, 6 yuuro iyo 60 senti. Marka uu caadiga yahay waa dhowr iyo toban, laakiin waa la xaraashayaa, waa beec jaban. Meeshiiyaan tegey, waan arkay, waa dhooban yahay. Afar xabbaan qaadanahan ku iri. Waxaa liigu yidhi, qof baa tahay, labaad qaadanaysaa. Waxaan ku yidhi, haddaan gada karana? Waxaa la yidhi, meeshan waxaa ku qoran Raya waxaa la yidhaha xuduud, xuduud qofka u go'an. Waxaan idhi, muxuu yahay xuduudkan? Waxaa la yidhi, maadaama uu raqiis yahay, qof walbaa laba u qaadanayaa si dadka uu u kala gaaro. Arrinkii waan baaray, dad baan su'aalay. Waxaa liigu yidhi hal qofaa gadan kara waxoo dhan, kadibna wuxuu samayn karaa inuu qarashka ku sii badiyo dadka si cadaalad loo helo. Kan taajirkaahu laba xabo gadan karaa, kan faqiirkana laba xabo. Yaa samaynaya? Finland waaye. Ma aha dad kitaab Qur'aan ku dhaqma. Sidaas awgeed dadkii waxay noqdeen kuwa kala nabadgala, kalluun la gadanayo oo xaraasha. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka wuxuu siinayaa oo xaraash ku siinayaa kuwa lacag haysta, waxay riixayaan kuwa kaloo faqiiriina oo dhulkii degan. Maaha kalluun, ya kalluun maaha, waa nolol iyo hurdo iyo meel la seexdo. Waa loo siman yahay Finland. Meesha aad seexanaysid, guriga taajirka sauna ku dhex taalla, guriga faqiirkana sauna ku dhex taalla. Haddaad ijaarka iska bixin karin, dowladdaa ku kabaysa. Hadduu ijaarka iska bixin karana, cashuuruu bixinaa, ijaarkana waa iska bixinaa. Cadaaladay samaynayaan. Markay cadaalad sameeyeen, way nabad galeen. Markay cadaalad sameeyeen, way xasileen. Markay cadaalad sameeyeen, way horumareen. Markay cadaalad sameeyeen, way barwaaqoobeen. Dad badan waxay aaminsan yihiin ayagoo guri dheer oo dabaqa degan, fuqarada ku hoos nool ee madaxa uga istaagayaan, inay nabad galaan. Fasahaada imaanaya, dhulkuna wuu kala tegaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalow Mahadow, 2012-kii ayaad Soomaaliya timid adigoo habeen madow lagu saxeexay xildhibaan. Caawa waxaad leedahay, adigoo nin cayr hore ayaan laa oon awood kale lahayn, 200 oo boos. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Masaakiinta qaraabada aad tihiin ee cuuryaan kale ee meeshaa degan, awoodda aad maantay dowladda saaxiibka aad la tahay ay leedahay ha ku dulminin. Ilaahay wuu ku eegayaa, Ilaahayna waa kaa qaban doonaa. Anna afkaan ku difaacayaa. Dadka meeshaa degan waxay xaq u leeyihiin sidaad xaq ugu leedahay guryaha jaayiga kaaga dhisan iyo Hotel Afriiga aad saxiixatay iyo 200 oo boosoo aad ku leedahay meeshaas, sidaad xaq ugu leedahay xaq u leeyihiin. Waa laga yaabaa hadalkaygu inuu ku xanuujinayo, laakiin kaan u hadlaya iyo adigu waa ii siman tihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nabsi iyo cudur iyo cuqdad ku saamayn doonta maanta iska fogee, ogolaaw in qofka faqrigaahu ou noolaado. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo intaas waa tolkay intaan uga hadlayey oo hoosoo ree ayaalle oo hadda war ay iisoo igula hadleen, intaas nagu caawi igu yiri. Balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo sidoo kale walaalkay ina Xaashi Garuuna ku idhaahdo, ina Xaashi Garuun, ina adeero, walaalow, nin macno lahaad ahayd, qalbi fiican, dadka aan ku xumayn. Waktigaaga Ilaahay ba goortuu dhimanayo. Saaka gaajo kuma hayso, guryo iyo dhul waad leedahay. Ha macnaha ku samaynin inaad tolkaa xoog u yeelatid, inaad tolkaa dulmisid, inaad adigoo 200 oo guri leh aad sabab u noqotid kuwii tolkaa ahaa oo sababtooda iyo cabsi ayaka lagaaga baqaya darteed aad nolosha iyo shaqada ku heshay inaad dhammaystirtid. Taasoo ka dhigan dhaqanka dibida oo ah dibigu markuu xoog yeesho ma kala jecla hooyadiisoo gaajaysan iyo weyl la dhalatay oo dhur waa ku dhegan yahay, hirti ayuu kusii dhufanayaa. Waana arkay aniga loogisi kale u timid oo dhurwaaga u lagdaysa. Aan xaggaa uga baxo. Tiitalkayga waxaa ku qoran: waa maxay gunnimo dharagle? Gunnimo dharagle waa dowladda Soomaaliyeed dadka madaxda ka noqda iyo qabiilka dowladda markaas hogaamiya siday wax u gelayaan. Hadda gunnimo dharagle waxaa haysta beesha Abgaal. Habargidir waxay haysataa qax, gaajo iyo gobanimo la'aan. Balse waxaa loogu sheekeeyaa sheeke khayaaliyahoo ah gunnimo dharag leh waxaa ka fiican gaaja, gunnimo dharag leh waxaa ka fiican gobonimo gaajo leh. Horta gaajo gobonimo ma lahan. Hadday gaajo gobonimo leedahay, Ina Xaashi Garuunkii dorrajaadka bilaabay ma barakiciyeen kuwa asaga ka xaniyo badnaa oo Horsee degan? Waxa gunnimada leh waa gaajada. Sidaa awgeed, si gaajada looga baxo, waa dadku inay wada goobaan gunnimo dharagle. Oo siday ku goobayaan? Waxay ku goobayaan in loo sacyiyo meesha ugu sarraysa ee dowladnimada ah, taasoo sabab ka dhigaysa. Xilli xilliyada ka mid a Soomaaliya waxaa gobonnimada haystay Mareexaan. Xilligii hadda Farmaajo uu joogay, gunnimo dheregle waxaa haystay beesha Mareexaan. Dadka dowladda ku jira waxaa lagu qasbay dhammaantood inay qabriga Siyaad Barre soo booqdaan. Hadda waxaa lagu qasban yahay in jidka Cali Mahdi lasoo booqdo. Waxaa lagu qasban yahay ninka shirba dadka inuu u sarreeyo.